Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynaya waanu kala raagnay saacado badan, laakiin hadda Ilaahay awooddiisa darteed ayaan ku kulannay. Qumbuladda siyaasadda Soomaaliya ayaanu maanta eegi doonnaa. Kitaabkeena aan la soo baxaynaa bila Soomaaliya macnii waxa ay waddo. Khudbaddana waa dhegaysateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin khudbaddaasi ereyada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhi waxaa ka mid ah dayax gacmeed ayaan Soomaaliya ka diraynaa. Ma yidhi hadda ma maqasheen? Laakiin dayax gacmeedkan madaxweynaha intuusan sheegin, walaalayaal, toddobaadyo ka hor muuqaallo oo macnihii goosan goosan ah ma idinku sheegnay arrimaha milatariga markaan ka hadlaynay? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa meel la yidhaahdo Dhanaane, hadday jirta ii sheegaan idin dhahay. Meeshaasi wuxuu doonayaa in satellite laga gano, 125,000 oo askarna loogu dhiso, oo weliba ay tababarayso Masaarida iyo Turkida, siiba Turkida. Satellitekaasna macnihii ma arkaysa Turkidu in Soomaaliya ay uga dirto Dhanaane. War Soomaaliyay, Dhanaane meel la yidhahdo ii sheega, ma idin dhahay mise idinma dhihin? Markaan dhahayay khudbadda maanta Xasan uu jeediyey dama jeedin markaasi, laakiin xilligaasi ayaan idinla wadaagnay. Haddaad xusuus leedihiin oo jaamicaddan SMC aad ku taxnaydeen, xaqiir aydan ahayn, muuqaal noocaasi aan cashar goosan goosan ah aan idinkugu sharaxnay baa jiray. Warbaahinta Southern Media Corporation, inkastoo rag macnihii ammaantii meershaa riyo ismaalaa ay dhaamaan, haddana macnihii dee wixii aan sheegno maalmo ama toddobaadyo ama isbuucyo way soo baxaan, sanadba ha qaadatee, annagu saasaan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin? Ma idiin sheegnay Xasan inuu hadda leeyahay ganacsataa ii timaaday, macnihii warniyow aniga boqolaal milyan aan helaa iga fiican iyo bilyan satellite Soomaaliya loo diro, annagana satellite inaan Soomaaliya ka dirnaan doonaynaa. Sidaa ma leeyahay Xasan? Sheegadee, sheegadee Soomaaliya. Macnihii waa inaan xaqiiqada u imaanaa. Marka dadkii ku noolaan jiray propagandada oo macnihii wariyayaasha sheegan jiray ama baraha bulshada, macnihii daaqaday ka baxeen iyagoon cidna ka saarin. Hadalkaaga hadduu been yahay wuu soo xirmaa marka ugu dambaysa. Haddii lacag aa qaadatid, af wax cunay xishoo weeye, taana wuu soo xirmayaa marka ugu dambaysa. Waxaad ku dhaaniso shacabka laastig way ku ogaanayaan, laakiin hal qof hadday ku daawato run markaa sheegaysid, marka ugu dambaysa adaa ka quwad badan. Taasaana keentay in warbaahinta aan ka waranno culayska ugu badan macnihii ay saaraan si dadka nagu taxan aysan noo arkin. Haddana waa ka soo dhexbaxaynaa. Waay, qumbuladda ayaan bilaabaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Intaanan qumbuladda bilaabin, meel gaaban ayaan eegi doonaa. Hoyga martida maantaan ka hadalnay, meeshaas iyadaa niman Saleebaan ah ayaa la wareegay, waad ogtihiin. Saadiq John nimay dhahaan oo hadda taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya loo dhiibay, oo dashamo ah, macnihii Saleebaan ah, waxaan dhihi lahaa Farax ah oo Saleebaan reer Muuse ah, iyo Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo xildhibaana isagana oo Daljir ka tirsan, iyo nimay dhahaan Galab. Intaasi waxaa sii dheer in iskuul ma arkaysa macnihii ku yaala aaggaasi madaxtooyada Cabdiqaasin u dhow, isagana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu la wareego, uu jajabiyo. Iskuulkaasi ciyaal baa dhigta, arday baa dhigata. Nimanka dudublaha oo hadda Hotel Horyaal, guriga martida iyo meelahaasi laga jajabinayo, meeshii iyada ahayd ayay qoryo la yimaadeen iskuulka. Waxay dhaheen iskuulkan waan ku baaba'aynaa, marka meel walba haddaan iska dhaafnay iskuulkan ma ogolin. Haddaba iskuulkaasi nafsadiisii macnihii waxaa gatay Saabir Shuuriye, waxaa kasii gatay marka haddana nin la yidhaahdo, waa iskuulkii oo lagu jiro oo shaqaynaya. Sheekh Maxamuudna sidaasi ayuu ugu burburinayaa. Horta iskuulkaasi isagaa dadka ilmaha ay ka dhigtaanow, macallimiintow, maamulkow, iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa. Iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa, la isaga hari maayo.
Ha ku dhammaanina. Walba haddaa ku dhammaanaysaan, carruurta ka sii saara. Macnahaygu maan inaan idin barakicinayo ama evacuation aan idinku samaynayo ama aan idin cabsi gelinayo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa sidaasi lagu kala tuurtay iskuulkaasi in sidiisaba macnihii qadka laga saaro lana jajabiyo. Waa la kala gatay, hawadaa lagu dubtay iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan, iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan hawadaa lagu dubtay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Batuulo Gaballe, gabadh ay dhahaan oo labadoodaba Abgaal ah oo Harti Abgaal iyo Wacaysle u dhashay, ayaa iyagana goradda isugu jira. Xisaabta waxay soo wareegataba gurigii hooyooyinka. Marka ugu dambaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa toos u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa uu yidhi: "Naaga yahow meelaha orordaaya, gurigaas ka dhammaada, guriga anigaa dhisanaya, anigaana iska leh." Sida ah ma yiri mise ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud: "Hooyada Soomaaliyeed maxaan ka galay guri anigaan dhisanayo?" Ummaddana wuxuu u sheegayaa: guri yaroo aad dhisata qiimaynin, satarlaytka dalka loo diraayo ka feker. Isagana wuxuu ku leeyahay: guri inaan dhista xaq soo uma lihi? Bal adiga iswaafaji. Isla Xasan daqiiqad codkiisa iska hor imaanaya. Xataa khudbadda wuxuu leeyahay macnihii guryaha iyo macnihii magaalada laga taago waxyaabaha adduunka lagu faano dowladnimada. Haddana wuxuu leeyahay guri aad dhisatid macno badan ma leh ee satellite-ka ka muhiimsan, midkaas aan maalgelino. Marka horta Batuulo Gaballe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: gurigan lagama hadli karo, uu yidhi, gurigan anaa la wareegay, waa taabsaday, cad waay. Ha marka gabdhahaasi meesha in lagu dhammeeyo waa ka cabsi qabaa aniga, laakiin waan u sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed macnihii in arrinta aanay ahayn wasiir iyo xildhibaan inaysan ahayn, laakiin madaxweynihii Soomaaliya uu taagay anaa taabsaday, anaana madaxweynihii ah, si cadow u yiri saacadihii ugu dambeeyey. Marka meeshaasina waxaan u malaynayaa dumar fara badan in aakhire loo diri doono haddii ay isku dhadhajiyaan gurigaasi sida ka go'an Villa Soomaaliya. Qumbuladda ayaan u geli doonaa. Dugsiga farsamada baa horay ayaa.